Muddo dheer oo ay aamusnaayeen, islamarkaana ay doonayeen inay dibindaabyeeyaan oo xitaa noloshiisa ay halis geliyaan, hadda waxa ay qirayaan kaalintiisa wax ku-oolnimada iyo weliba firfircoonidiisa hogaamineed ee hal abuurnimada lagu dhisay Kabtan Ibraahim Traore. Dadka arrimahaasi samaynaya waa reer galbeedka oo aad uga didsan wejigabaxii ku dhacay dowladda Baris ee Faransiiska iyo weliba in gobolkaasi laga saaray aragtidii gumaysiga saancadaalaha reer galbeedka ee Faransiiska uu hormuudka ka ahaa. Bangiga Adduunka ayaa qiraya in Ibrahim Traore oo dib u raacaya raadkii Thomas Sankara uu hadda ku guulaystay, marka la eego sanadkii ugu horreeya uu xilka hayay, ku dhowaad 1 milyan oo qof oo dadka waddankiisa ah in uu ka saaro xaddiga faqriga, islamarkaana ay ku soo biiraan nolosha caadiga ah ee dadka wax soo saarkooda uu wanaagsan yahay. Caasimadda Wagadugu waxaa sidoo kale laga dhisay taallo qurux badan oo guudka sare laga saaray sawirka Thomas Sankara. Waa ninka uu raadkiisa hiigsanayo Ibrahim Traore oo hadda ah ninka hogaaminaya waddankaasi. Shacabka reer Burkina Faso ayaa si weyn u dareensan halka waddankooda uu geediga u yahay. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa amniga waddankaasi inuu soo hagaagay oo kooxihii argagixisada ee halista ku hayay jiritaanka waddankaasi aada looga adkaaday. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay: "Dadkaygu waxay fahmeen halka horumarka uu ka jiro. Waxa aan diidnay in gumaysiga uu waxa uu doono naga sameeyo, iyagoo doonaya in ay diidaan horumarkii aan higsan lahayn. Ma jirto sabab innagoo hodana aan baahi ugu sii noolaanno." Haddaba marka la eego taariikhda hodanka ah ee waddanka Burkina Faso ayaa hadda noqonaysa mid si weyn loo majeerto, iyadoo madaxweynaha qaranka Ibraahim Traorene uu ka fekeraya sidii guud ahaan qaaraddu ay u noqon lahayd mid Burkina Faso ku dayataa, islamarkaana aanay jirin dad dambe oo Afrikaana oo gargaar la gaarsiiyo. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadan yoolalka u yaalla Ibrahim Traore, sida Baanka Adduunka uu u qiray kaalintiisa wax ku-oolnimada hogaamineed 3 sano oo uu talada joogay, tallaabooyin uu qaaday oo lagu tilmaamay mid wax ku oola xagga horumarka iyo weliba raadinta taariikhaha waddankaasi ee kacaannimada ku salaysan. Maxaa lagu xasuusanayaa Thomas Sankara? Maxayse tahay aragtida Thomas Sankara uu lahaa ee Ibrahim Traore laga arkay? Wejigabaxa Faransiiska haysta iyo weliba horu socoshada waddankaasi ayaan ku eegayaa. Markaana ka yimid dhinaca militariga, waxa uu la soo baxay aragti ka sarraysa guud ahaanba dadka caadiga ah iyo hogaamiyaasha Afrika waxa ay ku fakaraan. Waxa uu ka shaqeeyey si walba oo shacabka reer Burkina Faso aragtidooda loo midayn lahaa. Caasimadda Waagaduugu ayuu ka taagay taallo dusha sare uu ka saaray Thomas Sankara, hogaamiye dhallinyaro ahaa oo aad loo jeclaa. Waxa uu ku tilmaamay aragti kasta uu doonayo dalkan Burkina Faso inuu ku maamulo in ay sal u tahay aragtiyadii uu muddada dheer hirgelinayay Thomas Sankara, oo 4 sannadood oo keliya waddankaasi maamulayay 1983dii ilaa iyo 87dii, ka hor inta aan la dilin oo aan nolosha la dhaafsin. Haddaba aan dib u majeeranno, waa kuma Thomas Sankara? Thomas Sankara waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka soo dhex baxay ciidamada dalka Burkina Faso, xukunkana ka tuuray mid ka mid ah hogaamiyaashii waddankaasi la degay. Markii uu talada waddankaasi yimi, waxa uu iska diiday wax gargaara in waddankiisa la siiyo. Waxa uu xidhiirka u jaray hay-adda IMF, isagoo diiday wax dayna inuu ka qaato. Waxa uu yidhi: "Shacabkaygu waa ay ku filan yahay waddankooda. Keliya waxaa muhiima in laga ilaaliyo gacmogacmaynta shisheeye iyo weliba waxyaabaha dib u dhigaya oo ragaadinaya inay waddada horumarka arkaan." Wixii markaa ka bilowday, Thomas Sankara waxa uu joojiyey isticmaalka gaadiidka qaaliga ah, isagoo dib u iibiyey gaadiidkii qaaliga ah ee ku socotay dowladda, islamarkaana u sheegay baabuurta ugu raqiisan waddankaasi in lagu socdo. Dad fara badan Oo sabool ahaa ayuu u qaybiyey dhulkii dowladda, isagoo ku amray in la soo saarto dalagga beeraha oo la qoto guud ahaanba dhulka. Taasi waxay dhalisay dad fara badan in ay noqdaan kuwo hodana oo wax badan soo saaray. 4 sano oo keliya waxa uu ku abuuray ilaa iyo in ka badan 4 milyan oo 10 milyan oo geed, sida wararku ay tilmaamayaan. Taariikhda dhigaalka ah iyo weliba sooyaalka lagu xasuusta Thomas Sankara ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in 2.5 milyan oo carruura uu waddankaasi ka tallaalo cudurrada carruurta inta ay yar yihiin dila. Waxa uu sidoo kale xaddiga wax akhriska waddankaasi uu ahaa, sida UNESCO ay tilmaantay, 13%, laakiin waxbarashada oo la awoodeeyey dadka oo loo sheegay muhiimadda aqoontu ay leedahay, 4 sano gudahood waxa uu gaarsiiyey dadka waddankaasi inay wax akhrin karaan waxna qori karaan 73%, taas oo caalamka ku riday ashqaraar aad u ballaaran. Walaalkii oo lagu magacaabo Valentina Sankara, oo maalintii taallada loo dhisayay Thomas Sankara joogay islamarkaana dhagaxyo dhigayay taallada, waxa uu yidhi: "Maanta aragtidii walaalkay waxa ay noqotay mid meeshii la rabay gaartay, islamarkaana dadka oo dhan ay ku baraarugayaan. Laakiin xilligii uu noolaa isaga iyo cadowgiisa oo keliya ayaa isfahmayey." Dhulka ayuu markaasi fiiriyey, sawirkii walaalkii ayuu mar kale eegay, kadibna dadkii oo daawanaya ayuu ku soo jeestay wiil yar oo gadaashiisa taagan, islamarkaana si haaneedla u soo labistay oo koofi cas madaxa ay u saaran tahay. Waxa uu ku yidhi: "Kani waa Ibrahim Traore, madaxweynaha qaranka Burkina Faso. Waxa uu wataa aragtidii walaalkay. Isaga ayaa u baahan si yoolasha aan leenahay aan u gaarnay inaan ka ilaalino cadowga." Dadkii meesha joogay oo keliya ayaa cod farxadeed kor u qayliyey, waxaana ay yidhaahdeen: "Waxaynu ka shaqayn doonnaa in waddanka Burkina Faso uu noqdo mid aan dib u dhicin oo horay u sii soconaya." Intaa kadib Kabtan Ibraahim Traore ayaa soo istaagay goobta. Waxa uu yidhi: "Weligay waxaan la noolaa aragtida Thomas Sankara. Aniga iskuma arkay inaan ahay madaxweyne aragti leh. Waxaan keliya ka shaqaynayaa sidii aragtiyihii reer galbeedku ay dileen, waa Thomas Sankara ee aanay u dhiman, islamarkaana waxaan diyaar u ahay inay iga dhaxlaan jiilal badan." Intaa markii uu yidhi kadib, dadkii ayaa mar kale u sacbiyey, iyagoo qaarkood ubaxyo kor u hayay, islamarkaana muujinayay Waagaduugu in waa cusub oo qurux badan oo u baryay. Intaa markii xaaladdii ay taagan tahay, waxa uu yidhi: "Waddankayga iyo shacabkayguba waxa ay fahmeen halka uu horumarka ka jiro. Waxaan diyaar u nahay dalkan inaan hormarinno, islamarkaana aan ka shaqayno sidii xusuusaha Waagaduugu ay hiigsanayso uu u noqon lahaa mid horumarsan." Thomas Sankara oo ah ninka hadda Ibrahim Traore uu ku dayanayo ayaa waxaa lagu eedeeyaa in uu dilay saaxiibkii Blaise Compaoré, oo la sheegay dilkiisa in kadib uu xilka qabtay, ilaa iyo sanadkii 2014-kiina uu xilkaasi hayay. Intuu xukunka joogay 1983-dii ilaa iyo 87-dii, Sankara dhulka uu beeralayda u qaybiya ayaa noqotay mid guud ahaanba ku filnaatay shacabka waddankiisa. Hadda Bangiga Adduunka waxa uu si weyn u ammaanayaa dadaalka uu bixinaya madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso, Ibrahim Traore. Traore 700,000 oo qof ayaa hal sano oo keliya waxa ay ka gudbeen deelintii xaddiga fakhriga, iyagoo kor u soo maray deelinta dadka waxhaysta ee nolol maalmoodkooda soo saaran kara. Isagoo 34 jira ayuu la wareegay talada waddankaasi sanadka marka uu ahaa Sebtembar 2022, waxaana markii uu xukunka qabsaday ay si weyn isku weerareen dowladda Faransiiska. Traore waxauu xilka ka tuuray Paul Henri Damiba oo ka mid ahaa ragga Faransiiska waddankaasi u loogay, waxyaabihii dalka uu ka hormari lahaa oo dhanna meesha ka qaaday. Bangiga Adduunka waxa uu leeyahay 3% ayaa sanadkii koowaad dhaqaalaha waddankaasi uu koray.
Halka hadda uu korayo 4.9% muddo kooban uu waddankaasi joogo. Ibraahim Traore ma qaadan wax deyna, islamarkaana waxa uu ku fekeray oo keliya canshuuraha waddankiisa inuu qaado, islamarkaana uu qarameeyo shirkadihii dahabka, qiyamkii shacabka waddankiisana uu noqdo mid uu ka shaqeeyo inuu gaarsiiyo meesha ugu sarraysa. Hadda dadkiisu waxay ka fakarayaan sida ay horumar ballaaran u gaari lahaayeen. Waxbarashada ayaa hadda lagu dhigaa xasuusihii Thomas Sankara, si cunug walba oo waddankaasi ku nool oo u xasuusto Thomas Sankara, islamarkaana uu arko ruuxiyadiisa inay ku dhex jirto, si waddankan Burkina Faso looga tirtiro aragtida saancadaalaha gumaysaha Faransiiska oo muddo weyn la degay. Horumarka waddankan ayaa dadka ku baraarujiyay dhibaatooyinkii uu ku hayay Faransiiska. 73% amniga qaranka ayaa lagu soo warramayaa inuu soo hagaagay. Gobolladii argagixisadu ay ka dagaalamayeen ayaa ciidamada junta ay ka saareen, iyadoo askari walba uu helay niyad wanaagsan iyo haddii qaranka uu dhinto in xusuus iyo taariikh fiican uu geli doono. Askari kasta oo jiidda jooga oo dagaalamaya hadda waxa uu aaminsan yahay in haddii uu dhinto carruurtiisa uusan ka walwali doonin, si sharaf iyo gobonnimo lena ay u noolaan doonaan. Ibrahim Traore weli waxa uu isku arkaa inuu yahay nin ka tirsan askarta. Waxa uu aaminsan yahay aragtida Thomas Sankara uu la noolaa. Weli mushaarkiisa waxaa lagu soo warramayaa inuusan kor u qaadin. Uma noola sidii madaxweyne la ilaaliyo oo dadka oo dhan ayaa u arki kara si isku mid ah. Hase ahaatee shaqada qaranka ayuu maalin walba u soo baxaa, isagoo ilaa iyo habeenkii ku gaara. Waxyaabaha ugu badan uu ka fekera waxay tahay sida ciidamadu ay ugu noolaan lahaayeen sharaf, cisi iyo horumar. Waxaa aad loo dhisay ciidamada sirdoonka ee militariga ku dhex jira. Dadka ayaa qof walba waxa uu hadda ka fakerayaa inuu ka hortago aragti kasta oo gumaysigu uu soo maleegay, iyadoo cid walba oo loo arkay inay la shaqaysa reer galbeedka lagu suntay inuu yahay kan qarankan dhibaataynaya ee dibindaabyada xooggan u geysanaya. Traore waxa uu aaminsan yahay qarankiisa inuu yahay kan ugu wanaagsan guud ahaanba adduunka, waddankiisa oo hodanana shacabkiisu aysan noqon karin kuwo ku nool saboolnimo iyo dhibaatooyin kala duwan. Reer galbeedku hadda waxay qirayaan dalka Burkina Faso dhaqaalihiisa inuu sii kobcayo, shacabkuna ay ka baxayaan faqriga, gacantaagashada iyo weliba ku noolaashiyaha gargaarka. Waxaa meesha laga saaray aragtidii ku dhisnayd in hantida ummadda la boobo oo weliba musuq maasuqa uu kor u kaco. Ma jira madax kala duwan oo lacagaha qaranka isaga tamashlaynaya, kuwa guryo ka dhisanayo. Ma jira shacab deegaanada ay degan yihiin laga saarayo, laakiin waxaa jira kuwa derbiyada iyo ku noolaa waddooyinka dhinacooda oo guryo loo dhisayo. Dowladdu waxa ay garab siinaysaa bulshada, waxaana ay ka fekeraysaa sida qofka reer Burkinabe uu u noqon lahaa qofka ugu wanaagsan adduunka. Ma jiro cunug isagoo iskuulka aaday gurigiisii oo la dudumiyo dib ugu soo laabanaya. Hase haatee arday walba waxa uu ku fakerayaa siduu u noqon lahaa Traore iyo weliba Thomas Sankaraha hadda soo baxaya, si waddankiisa uu horumar u gaaro. Dadka Burkina ku nool Burkina Faso waxay aad u eegayaan horumarka qarankaasi uu samaynayo iyo weliba in hogaamiyaha uu noqon karo mid iyaga oo kale ah, halkii uu ku noolaan lahaa fooq dheer iyo daaro kala duwan. Madaxweynuhu ma aha mid hanti samaynaya, laakiin waxa uu degayaa quluubta bulshada, halka madax kale oo Afrikaana ay quluubta bulshada ay ka baxaysa, laakiin dhulka iyo weliba daaraha iyo lacagaha iyaga ay dhiganayaan qasnadaha adduunka. Waxaase la isweydiinayaa halka uu 36 jir uga fakaraya taladaasi in sidaasi uu hormaro. 70 jirada ku nool Geeska Afrika si ka duwan sidaasi ayay u fakarayaan. Qaaradda Afrika, Bariga Dhexe iyo isbedelada adduunka.